Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Shanka Trading Forum. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, sidina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale kusoo biir Telegram pagekeena Shanka Trading Forum, halkaasoo aad ka heli doonto updateyo ku saabsan suuqa crypto, forex iyo stock, halkaasoo sidoo kale aan ku bixino koorsooyin advanced ah oo ku saabsan suuqyada financial market. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa ama waxaan ku taxliilin doonaa coinka loo yaqaano Solana oo ay asxaab badan ama arda badan soo weydiiyeen. Runtii coinka Solana wuxuu ka mid yahay coinska, coin ka mid ah coinska ugu wanaagsan coinska yaallo suuqa cryptocurrency, ahna coin ka mid ah coinankii soo survive garoobay bear marketkii, halkaas oo aan u jeednay Solana markii coinska kale ay daateen, halka coins badan ay ka baxeen suuqa, inuu survive garoobay oona uu kasoo laabtay from $8 until uu tegay new all time highgiis u dambeeyey January, halkaasoo uu tegay 296, ku dhowaad 300 oo dollar uu tegay. Haddeerna aan u jeedno inuu marayo 166. Kadib daadashadii weyneed ee Solana ee uu soo daatay, marka uu suuqa dhan uu soo daatay, aan u jeednay sidoo kale inuu discount fiican tegay ilaa iyo 92 uu tegay. So runtii waxaan u jeednay marka inuu suuqa bixiyey discount aad u fiican, qofka hoos kasoo qaatayna maanta uu faa'iido aad u badan ku jiro. So haddii marka aan idinla wadaago ideagayga ama fikradayda Solana meesha uu gaari karo, runtii Solana hortu waxaan dhihi karaa haddeer waxaa waayo bullish, maadaama aan u jeedno suuqa markii meeshan laga soo daadiyey lower low iyo lower high uu kusoo socday oo downtrend uu soo ahaa, halkaasoo markuu suuqa meesha imaaday V shape recovery waxa la dhaho lagu celiyey, halkaasoo change of character haddana uu ka dhacay, aan ujeedna inuu suuqa bilaabay inuu samaysto higher high iyo higher low. Runtii aniga targetkayga waxaa waaye ama waxaan isha ku hayaa diagonal trend linekan aan ujeedo suuqa in markii la geeyey uu support ka dhigtay, mar kale uu support ka dhigtay, haddana markii lasoo jebiyey aan ujeednay Solana in la geeyey 99 meelahaas la geeyey ilaa 93, kadib suuqa uu kasoo laabtay. Waxaan filaya marka dhaqaaqan hadda socdo Solana in haddii rising wedgekan la buuxiyo ama dhaqaaqa uu sii dhaqaaqo, runtii aan fili karo meesha ugu horeysa oo laga soo celin karo horta inay tahay rising wedgekan hadduu buuxsamo, oo haddaan daily time frameka aan u degno aan arki karno Solana in maxaa la dhahaa runtii ay noqotay way overbought, aan u jeednay inay kasoo dhaqaaqday from maxaa la dhahaa 93 96 meelahaas intay kasoo dhaqaaqday, aan u jeednay ilaa ay imaaday 166. Haddeerna marka aan u jeednay in meeshan uu ku jiro pattern loo yaqaano rising wedge, kaasoo lasoo buuxiyey ilaa 70%. Marka haddii lasoo jibiyo trend linekan, runtii waxaan arki doonaa Solana in lagu soo celiyo areadii hore boqol maxaa la dhahaa 24 areadan in lagu soo celiyo. Haddii kale ee lasoo buuxiyo maxaa la dhahaa inta dhiman rising wedgekana, aan arki karno Solana in laga soo celin karo zonekan oo ku aadan 200 ilaa 203, 204 meelahaas ku aadan in laga soo celin karo, halkaasoo ay kasoo samayn karto regular bearish divergence aad u weyn. Haddii marka taas ay dhacdo uu suuqa soo buuxiyo, waxaan arki doonaa inay Solana daadasho ka imaado oo zonekan, resist zonekan Solana laga soo daadin karo, runtiina ay macquul tahay in mar kale lasoo geeyo areadan ama lagu soo celiyo. Haddii laakiin suuqa uu bullish noqdo oo xogaha bullish ay noqdaan, interest rateka cutting lagu sameeyo, waxaa macquul ah oo ay Solana jabsato zonekan. Runtii meesha aan filaya in laga soo celin karo ama meel zone adag ah waxay noqon doontaa diagonal trend linekan, oo haddaad aad ujeedo inuu yahay maxaa la dhahaa multi-year diagonal ama mid sanado soo socday, oo ay macquul tahay meesha key pointiga ah haddii la dhaqaajiyo ay noqon karto Solana in meeshaas laga soo celiyo. Laakiin haddeer for now waxaan ujeednaa Solana in ay ku jirto dhaqaaq ay wadda dhinaca sare ah, balse ay xoga bearish ay weli ku jiraan, oo haddaan fiirino daily time framekeeda aan uga jeedno regular bearish divergence, balse aan filayo in suuqa meeshan laga celin kara. Aan filayo hadda uu taagan yahay zonekan oo lasoo buuxin doono, maxaan ku idhahdaa, rising wedgekan lasoo buuxin doono, kadibna daadashada ay imaan doonto. Waa sida aan filayo aniga fikirkayga ah, halkaasoo aan ka arki karno divergence aad u qurux badan inuu ka dhici karo. So runtii marka ka digtoonaada ayaan idin leeyahay suuqa. Mar walbana waa inaad risk managementigaaga iyo maxaa la trading psychologygaadana isha ku hayso.
Runtii Solana si ahaanteeda waxay ka mid tahay coinska aan rajeynaya inay mustaqbalka leeyihiin, meel dheerna gaari karaan, oo ay macquul tahay haddii suuqa uu dhaqaaqa ama BTC aan aragno inay 150 ilaa 200 tagto, in Solana ay macquul tahay in aad ku aragto ilaa $500 inay tagto, halkaas oo ay ku siini karto qofkii kasoo raaco ama boqolka kasoo qaatay 5x wax ku dhowaad ay siini karto ay macquul tahay. Oo aan u jeedno runtii Solana in long term ay bullish tahay, balse hadda short term aan u jeedo suuqa inuu zaid usoo dhaqaaqay, aana ujeedaan RSI inuu yahay way overbought ama maxaa la dhahaa mid ku jiray meeshan waqti aad u dheer, oona suuqa overbought uu yahay, ayna u baahan yahay suuqa nasiino. Haddeer waxaan ujeednaa inuu nasiinadii lasoo sameeyey, RSI-gana 50 uu taagan yahay, laga celin karo si loo soo buuxiyo zonekan aan idiin sheegayay ee ah, maxaa la dhahaa, zoneka, maxaa la dhahaa, ah rising wedgeka, sorry, in lasoo buuxini karo. Waxaan ujeednaa hadda EMA-yada in EMA-ga sideedda lasoo jaray, balse ay macquul tahay in uu EMA-gan uu ka dhigto, maxaan ku idhaahdaa, support uu ka dhigto, halkaasoo ay macquul tahay haddii uu support ka dhigtana in sida aan ii sheegayay rising wedgekaas ama suuqa lagu soo dhaqaajiyo, ama ay macquul noqoto in mar labaad hal lug oo kale lasoo sameeyo. So Solana marka all in all haddaan isku soo duubo, Solana ani waxaa iga muuqato in short term bearish ay tahay, laakiin long term ay bullish tahay, oo haddeer aan filayo in lasoo buuxin doono rising wedgekan, kadibna daadasho aan arki doono. So haddaad ku jirto, maalgelin ugu jirto, haddii meelahan la keeno ama zonekan la keeno 200 ah, fadlan faa'iidadiina ka qaata ama faa'iidadaada qaar ka qaado si uusan suuqa kula soo daadan. Haddii aad haddeer faa'iido fiican ku jirto lafteeda, faa'iidada wax ka qaado, sababtoo ah haddii trendlinekan lasoo jebiyo, waxaa macquul ah in suuqa daadasho aan ka aragno, maxaan ku idhahdaa, dhinaca hoose. So intaas ayaan ku joojinaya taxliilinta. Haddii aad jiro coin aad ku jirto ama coin aad doonaysa in lagu taxliiliyo, fadlan commentiga muuqaalkan kusoo qor. Waan insha Allah waxaana noqon doontaa xalqad aan ku taxliiliyo mar walba coinska, oo aan weekly usoo taxliilin doono laba coin ilaa saddex coin week walba, oo aan meelay gaari doonaan iyo mustaqbalkooda la soo wadaagi doono. Marka insha Allah ku xirnaada channelkeena, Telegramkeenana ku xirnaada. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo intaan ku kulmi doono video midkaan lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.